Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhda maanta oo ay tahay Abril 6deedii 2023-ka, waa maalin Khamiisa. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id anigoo ah guddoomiyaha ururka Mulda, Iid Yuusuf Cali, iyo dhammaan guddida inteedii kale oo xaggayga dambe taagan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu dhowaan la kulannay culamaa udiinta, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee kala duwan ee bulshada, annagoo markaasi la qaybsanay dareenka ah in aynu mid wada noqonno, islamar ahaantaasina meel looga soo wada jeesto sidii wax loo wada qaban lahaa, islamar ahaantaasina loo taabagelin lahaa in sharciga baarlamaanka inoo yaalla uu noqdo mid guulaysta. Walaalayaal, waxaan ognahay in dhowaan ay shaashadaha YouTube-ka ay ka soo muuqdeen xubno u hadlaya kambaniga Uber, halkaasi oo ay ku sheegeen hadal aan xaqiiqo ahayn. Waxaa ka mid ahaa iyagoo halkaasi ka sheegay in biilka inoo yaalla labada guri ee baarlamaanka uu ka dhigayo darawallada qaar shaqaale ah, arrinkaasi oo aanan waxba aanay ka jirin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay contract la geli doonaan ururo kale oo aanan garanayn markaasi waxa ay yihiin. Arrinkaasina arrin aan anagu wax ka ognahay ama jiro xaqiiqdiisa ma aha. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa haddaanu nahay ururka Mulda ee u taagan xuquuqda darawallada maalin iyo habeen, ee aada ogsoon tihiin howlaha uu soo qabtay, inaanay marnaba jirin cid aanu heshiis la galnay, hadday tahay Uber iyo hadday tahay Lyft labadaba. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, walaalayaal, hawshii aan u hayna darawallada in ay sidoodii tahay, in lasii labalaabo mooyaane wax ka xunna aanay jirin. Waxaa sidoo kale aanu idiin sheegaynaa in aydanu ka foojignaataan hadalladaas isa soo taraya Uber iyo Lyft ay bulshadu ku dhex marin habaabinayaan oo wararka aanan waxba ka jirin ay maalin iyo habeen la taagan yihiin. Walaalayaal, waxaan mar kale iyo mar labaad idiin sheegaynaa oo shirkan jaraa'id uu daaran yahay in waxyaabaha ay Uber iyo Lyft iyo qaybaha kale ee iyaga markaasi la socda ee doonaya in ay hagardaamo u geystaan shaqada wanaagsan aynu hayno darawallada in aydnu ka foojignaataan. Wax walba oo akhbaara oo soo kordhana, insha Allahu tacaala, inaydun dhegta u taagtaan oo markaas ka warsugtaan ururka Mulda oo maalin iyo habeen u taagan siduu xaqiina idinkugu raadin lahaa. Asalaamu calaykum.